Shirkadda Tanjin Homes oo ah shirkad dhisme ayaa magaalada Nairobi waxay ka daahfurtay mashruuca Ryan Heights oo ah guri duplex ah kana koobnaan doona ilaa shan qol oo loo qalabeeyey qaab la jaan qaadi doona guryaha caalamiga ah. Shirkadda Tanjin ayaa mashaariic kale waxa ay ka wadaa meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi. Ryan Heights ayaa waxaa lagu diyaariyey dhammaan adeegyada aad u baahan tahay, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Parkland, meel kulaalaysa beeraha Karura ee caasimadda Nairobi. Barnaamijka lagu soo bandhigayay dhismahan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socday ismaamulka Nairobi, culamaa udiin, ganacsato iyo mas'uuliyiin. Maamulaha Tanjin Investment Limited, Cabdulqaadir Axmed Faarax, iyo injineer Keena Cadde oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda ayaa faahfaahiyey dhismaha Ryan Heights.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Mahadcelin kadib, runtii qiimo weyn ayay noo leedahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan oo ah guriga aan ku bilaabayno Ryan Heights biidni illaahi albaari. Waxaan rajeynayaa aniga inteyda waa inaan idin soo dhaweeyo, aan idin mahadceliyo anigoo ku hadlaya magaca kambaniga.
Gurigan Ryan Heights, sida aad la socotaan, injineerku wuxuu yidhi wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo qolkii shaqaalaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay balcony ama balconies waaweyn oo fiirinaya cadceedda Karura Forest. Sidaas darteed markii aad shaah soo qaadatid oo kafee soo qaadatid, waxaa haysataa meel bannaan oo aad magaalada u jeedid, hawo fiican aa haysatid, kafeegaagana waa ku cabi kartid. What a beautiful. Sidoo kale wuxuu leeyahay intii necessary-ga ahayd oo hadday ahaan lahayd gym-kii, hadday ahaan lahayd beer ama meel cagaaran oo aad fursad u heli doontid laptopkaaga inta soo qaadatid inaad haddana fadhiisatid oo aad magaalada ku daawatid. Wuxuu leeyahay swimming pool oo uma baahna carruurtaada in kharash kale inta kaa galo inaad xaafadaha kale iyo nolosha magaalada inaad geysid, laakiin nasiib waxay ku u heshay oo Ryan kugu diyaara inay ciyaalkaagu ay ku dabaalan karaan isla guriga ay degan yihiin. Taasina waa advantage aad ka helaysid Ryan Heights. Mudanayaal iyo murweyn, mar labaad kusoo dhawaada Ryan Heights. Waxaanu maraynaa dhexdhexaad guriga iibkiisii. Qaybo fiican ayaan gadnay oo more than 30% ayaa guriga already la gaday. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaha projectigan iibsaday iyo kuwa soo socda oo iyaguna gadan doona haddii lahayn. Gurigaani wuxuu insha Allah bilaabmay si official today, wuxuuna socon doonaa 22, 24 bilood oo ku beegan sanadka 24-ta aakhirkiisa insha Allah, ama 25-ta bilowgeed haddii lahayn. Waxaanu isku dayaynaa inaanu waqtiga insha Allah bilkariim aanu sida uu yahay ugu wada faa'iidaysano, cid walbana aanu guryahooda ku wareejino waqtigaa markii la gaaro. Ryan Heights waxay leedahay fursad kale, annaga oo fiirinayna baahida dadka shacabka ee Soomaaliyeed, islamarkaasna ku xiran. Shirkaddu waxay ka fadhiisatay sidii dadkeenna loogu samayn lahaa waktiga ay lacagta bixinayaan. Sidaas darteed gurigu 24 bilood buu qaadanayaa. Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, payment plankuna ma 24 biloodba? Maya, waxaanu uga dhignay 36 bilood oo micnaheedu uu yahay 3 sano. Markii gurigu dhammaado 24 bilood kadib, insha Allahu bilkariim, waxaad haysataa 20% lacagtii aad bixin lahayd oo balance kuga ah, iyadoo shirkaddu ay kugu wareejisay furihii iyo gurigaagii, haddii aad kiraysanaysid iyo haddii aad degaysid labadaba, adoo weli lacag lagugu leeyahay.
Qaar ka mid ah madaxdii, culamaa udiinkii iyo ganacsatadii munaasabadda lagu soo bandhigay Ryan Heights ka soo qayb galay ayaa iyana markooda hadlay.
Waxaan Ilaahay weydiisanayaa walaalaha mashruucan wada inuu ka dhigo kuwa faatixatu khayra, inay khayrka dadka ugu yeeraan, inay run ka sheegaan camalkooda, inayna waxba qarinin dadka u caddeeyaan. Waa sifaadka wax ku barakoobo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin aad baan u salaami. Dad badanoo wejiyadooda aan garan baa ku jira, Universal ay ka mid tahay iyo Xamdi oo barnaamij badan oo ay soo jeedisay aan halkan kala socday, xaggaa kala soconay.
The Chief Officer of Urban Development and Planning, Nairobi County. It's a great pleasure to be here for me on behalf of Governor Sakaja. We received this invitation from Tangent company that is behind this project.
And before that, we had interacted with this project during the processing of the approvals.
So a project of this nature needs to be designed properly using the latest design codes. That one we have achieved. And the quality of materials to be used in construction, it has to be monitored.
Saciid Kharafa, Universal TV, Nairobi.